Hooyadaa mee kuu sheegay miya? Ani warqadayda bisaa kaaga baahanay inaa i furtid, xoog maa igu qabee?
Inaa ifurtid iyo inaa iyeeshid iyo waxaas wax lagu hadlo maa, Sacdiyo.
Ani waa ku hadlaya.
Qof weynaa tahay, maxaa la yidhahdaa, noloshaan soo wada marnayna waa og tahay.
Aniga
Waayo.
Assalaamu calaykum.
Xataa dadkaan. Calaykum salaam walaal, maxaa subaxnimada igugu soo dheelmanaysaa? Maxaa jira? Yaa raadinaysa?
Walaal, Sacdiyaa rabay.
Sacdiyo. Marka gabadha subaxnimada maxaa u raadinaysaa?
Ayadaa u baahnaa.
Ayadu?
Ha.
Yaa kuu sheegay?
Bilis igu yara wac.
Gurigeyga horaa u timid miyaa hadda ka hor?
Sacdiyaa u baahnaa ku dhahay.
Calaa kulli xaal gurigeyga hadda albaabka aa garacda anaa iskale, inaa ii jawaabtid xaq baa u leedahay. Gurigeyga miyaa hadda ka hor timid?
Ma ani maan, laakiin Sacdiyaa u baahnaa.
Ha.
Ha, laakiin su'aalaha badan Sacdiyaa u baahnaa ku dhahay.
Warayaa halkaa ku sug. Tiro badanaa naagta xuntaa niman baa gurigeyga keenaysaa. Naayaa Sacdiyo, naayaa Sacdiyo, Allahu akbar. Edabdaradaada waxaa maraysaa inaa aniga niman gurigeyga keentid, soo maaha?
Nimankee?
Naayaa markaan baxaa niman keensataa, soo maaha? Maxay tahay ninkan subaxnimada 2 saac subaxnimo ilbaabka intuu igu soo gargaraacay Sacdiya weydiinayo?
Waa ninkee waay? Ani ma kasaayo beenin bamay gurigaa inaa
Nin wax ma kuu sheegaa gabar? Boorsadaada qaado, inta lacag ay igu leedahayna sheego, waaba iga tegaysaaba, shaqadaada ma rabo. Aniga markaa gurigeyga ka tagna ayaa guriga ilmaa ii joogo. Maxay tahay nimanka ilbaabka inta igu soo garaaca Sacdiyaa raadinaya?
maya habar, sugaa ogaadee horta, waa fududaane.
Maxay tahay? Sidaa ogaadee.
Yaa ogaade.
Yaa baray gurigeyga?
Ma kasaayo ani, qof weligaa gurigaada ma keenin.
Anigaa ii been sheegin, been ha ii sheegin gabar.
Maya walaahi, sug waa fiirinaa bis, ani ma kasaayo walaahi haddaa aaminaysa.
Kasaay wallaahi oo bilaahi waxaa idinku sameyn doona adiga ninkaas ma taqaanidid. Bax iga buri buri aan ku dhahay, gurigeyga dambena nin yaana ku arag. Dara ii keenaysaa intay niman guriga iga keento.
Wah.
Sacdiyo.
Maami.
Yor sitaa.
Fiican, soo gudub.
Xaaladda kor?
Maxaa jiro?
Waxaa ma jiraan, maxaa xaafadda aan la joogo?
Intii yaa kusoo tusay inaad deganaya, intii yaa ku sheegay?
Yah.
Yaa intuu kuu sheegay inaad deganaya?
Qofku qof ka maqan yahay lama weydiiyo su'aashaas oo kale. Waxaa waaye waa siduu ku soo helo buu soo helayaa.
Dartaa hadda liigu qeyliyay, ma ogtahay?
Qofkan maxay tahay meesha aa la joogtid? Yaa maxaa isku tihiin?
Maamadaa u shaqeeya waa.
Sacdii, bahdil aan maxaa la yidhahdaa aanan ku haysanin waay aad isugu bahdilaysaa? Qof bin aadan oo daciifa sidee isugu bahdilaysaa?
Tan dhididkaygaaba shaqaysanooya, adisaa ii baahdilaysa, ma ujeedin miya?
Ma anaa ku bahdilay, Sacdii?
Haa, waa i baahdilaysa.
Ma sidana lagula dhaqmay?
Sidaan si ka daranaa liigula dhaqmay. Hadda waaba ogay inaa shaqaale ahayn gurigaas, shaqaale anoo ahaynaaba wax walba liigu sameynayaba.
Maxay tahay cid saan kuu bahdili jirtay ma lahan, cid sidan iyo waxyaabahan kuula dhaqmi jirtay ma lahan.
Way jirtaa saaxiib, waxaan dhan noloshaan dhan adaa igu wacan, laakiin waa ogay maalin maalmaha ka mid intaa waxaan ka baxaya horumaraa bedelka oo nin i guumeysanayo oo naag kale waxaan u sameey dhahaayo, naag kale igu bahdilaayo, naagtaana uur leh, waxaas dhan waa ka baxay. Hooyadaa mee kuu sheegay miya? Ani warqadayda bisaa kaaga baahanay inaa i furtid, xoog maa igu qabee?
Inaa ifurtid iyo inaa iyeeshid iyo waxaas wax lagu hadlo maa, Sacdiyo.
Ani waa ku hadlaya aniga.
Qof weynaa tahay, maxaa la yidhahdaa, noloshaan soo wada marnayna waa og tahay, xaaladda soo wada marnayna waa og tahay.
Waa soo wada marnay, adigaba waa ilowda, anna inaa waa ku qasbanay inaa ilowda.
Aniga ma rabo duruuftan iyo waxyaaba lamida inaan kugu fiirsado. Xitaa wax walba oo dhacaan duruuftan iyo wax lamida inaan kugu fiirsado ma rabo.
Tan hooyadaaba waa igu fiirsanaysa saaxiib.
Taas waa hooyaday weeyaan, waxaa hooyaday waalidkii dhala weeyaan. Ma canaanan kari, wax ma dhihi kari, laakiin noocan oo kale iyo meeshan oo kale lagama yaabo inaan kugu fiirsado.
Waalidkaada waa maaha bas. Aniga hadda aniga hadda waa shaqaysanayaa, buuq ma u baahni, warqadaydaa u baahanahay.
Wax shaqo la mir shaqo ma artaa? Shaqo ma artaa? Ha ama may, shaqo ma artaa?
Haa, waa shaqaysanayaa.
Reason kale oo aad ku shaqaysatid oo sharaf leh oo nadiif ah ku shaqaysanay, laakiin tan mid aan kugu dhaafayo ama aan kugu fiirsanayo ama aan kaaga tegi karo maaha.
Hadda waayahay, qofka guriga lahaa maan kugu wacaa isdagaashin.
Oo maxaa se isku dagaalanaa? Aniga ayada isku dagaalamid maxay keenayso?
Bese iga bax, iga bax, warqadaydaana u baahanay.
Aniga sikin xitaa ma ag joogi lahayn noocan.
Maami, haddaa wax maqlays, maalin walba dad waaweyn aan inaas haysano ma fiicno.
Hadda ishaysashada adaa keenaya dee, adaa keenaya, adiga naagteeda taa.
Naagtaada ku ekayso. Ma ihi, naagtaas ku ekayso. Naagtaas aad qabtid ayada ha kugu filnaato. Ani ma kuu baahni habeen, ma kuu baahni maalin, ma kuu baahni.
Ma ku baahni, ma ku baahni
Haa, ma ku rabi.
oo afcada
Haa,
ka fikir. Waxaas waa ogahay dee, waxaa niyadkaa ma ahan, waan ogahay. Ku fikir please, waxyaabahan macnaha niyadda ku jirtid ma ahan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan xun iska fasax, iska forget garee, ma forget.
ma iska forget gareen, ma murmeynahay, dad guriga islaamada joogaay.
Calaa kulli xaal nabad guriga kuu celiyey. Maxaa ku marinaya meeshaan kaagama tegaya, nabad guriga kuu celiyey.
War ani ma socdiye, waa soo socdaa.
Ayaa weliba banaankaa taagan tahay.
Fiiri anigu guri
Waa soo socdaa ma ahana, waxaan iska buri lacagteedana Indhaha ugu dhuf sii, waxba ha ka qaadan, naga soo soo bax.
Ani guri ma u baahniye aboo, iga bax, waa ku baryayaa, iga bax, baxar ay gelin, waa li burinayaa, bax.
Buriska macnaha ma heerkaasaa mare waa la iburina inaad tiraahdo.
Haa, bax, adi gurigaada waa liga soo buriyay, orod bax. Maxaa buris maa buris ka fiican? Iga bax.
Sacdiya, ka fiirsa arrinkan, ka fikir.
Ma ka fikiraa, iga bax, iga bax, dadka dariskaana fiirsanaayo.
Waayo, soo dhaafa, soo dhaaf. Alla albaab so allo, waaba Deeqe.
Walaashay macaan.
Abaayo.
Markaysi.
Macaan badane abaayo, ii fadhiiso, ii fadhiiso.
Abababababa.
Ii waran xaaladaada ka war.
Suuqa intaa ka imaa markay soo wacays.
Maasha Allah, maanta waxaan ku yidhi waa dhalinyareysanaysan guri kaaliska arag. Waxaa isku taagtay waa alaabtaadi aan kugu aqaanay.
Alaabahayga hore soo cel.
Adigana waxaan kaaga yaaba haddaad 70 sano gaartay xitaa isgiijiskan iyo istaagitaankan makaa dhammaaday, maasha Allah.
Oo ogta hooyo macaana ka keenay.
Ha, laakiin anigu ma aqaan dhegeys, waxaas waxaa iiga daran walaalay, horta inaan ku imaadana waa rabay, laakiin adaa isoo martay waa barwaaqa Ilaahay.
Haye. Haa, taleefonkaaga hadee markaa soo wicisaa haddaa isoo marga.
Haa abay, horta arrinta jirta waa laguu sheego maahano
Nacam.
in mataqaanaayo dee habi mataqaanaayo iyo aan isku dari rabo maami Maxameerin aan isku dari rabo oo hadda dee arooska mataqaanaayo dee arooska ki yara hadduu ka baxay inuu kan weynna uusan dhaafinin baan rabaa in reerka la mideeyo oo la midoobo, ma fahanti?
Sax.
Marka abaayo macaane, waa saas, ma fahanti?
Horta abaayo, horta gabadha awal wiilka yarka iyo gabadhaan isku darayna isku ogeen.
Haye,
Horta qadarooy, wixiina guurkiina in laga fiirsado way iska fiican tahay.
waa sax,
Aniga ka fiirsho kamada maanta ilmahan waa ilmaha habarar u ahay.
xaasha wajuud,
Dhib la-aanaan dhalay.
sax
Laakiin halka midoo jirto gabadha iyo wiilka awal kala isku carbuunaa, wiilkaana wuxuu qabay gabdho.
sax.
Marka halka midoo oy jirto waxay tahay aniga gabdho kalaa ka furfurtay abaayo, dhaqankaas ma fiicna, Sacdiyaa ceerisan, haddana gabadha uur kale ma ceeri rabtaa.
May, horta mid kuu sheegaa, Sacdiyi horta yaa baxday, ma fahantay?
Haye.
Horta wuxuu waran kuu daalin, Sacdiyi waaba la furaba. Wiilkayga waa ogta, waa iska wanaagsan yahay, ilaa iyo 13 sano haystay, maysan dhalinna.
Abaayo. Haye.
Intaas dulqaad iyo wanaag iyo samir iyo intaas inta dumarka ilaalinayo buu u haystay.
Nacam.
Haddana dee markii wax u dhali weysay wuu iska furay, ma fahantay?
Horta wax dhal la'aan ani hadda kahorna waa kaala hadal, wax dhal la'aan abaa la iskuma furo wiilasha. Waxa fiican adaa dhaqanka ka dhuminaysa qadre, waa ku ogaa midaa sii bixinaya, midaa soo celinay, haddana gabadhaadii habartooda ugu talagasho, haddana wiilka u aroosi rabtaa.
Dhegeyso, wiilkan horta mataqaanaa kii yar horta waaba kan yar, waaba dhaadhaan, meelo u socdo iyo meelo ka socdo ma laha. Anaa wax walba ku qasba, anaa idhaahdaa hooyo guursamaane, wuxuu kala ogyahay malaha hadda 15 sano dhamaatay.
Dhaadhaan maane wiilkee.
Nahede, meeqa saac baa banaanka la taagneed ninka? Muxuu ahaa ninkan?
Wuu baxay.
Ha baxee, muxuu ahaa?
Wiilkii qabuu ahaa.
Qabay oo naag la qabay inaad tahay maanan ogeyn.
Haa, sawjeyga.
Waxay igu sheegaysa markaan ku shaqaalisiinaya naag la qabo marwa inaad tahay. Gurigiina baahiyaa ka jirta miyaa?
Marka waa hadda ka horna intuu yiri naag baan keenayaa, buu naag shan dhalaha ii keenay, saa cile xeri waa igu taqaana, maxaa igu taqaana, hor naag garoobaa ii soo gelin baan ku yiri, iga bixi guriga.
Maya, wiilka abaa xilliguu guursanaya wuu gaaraye, nin eejkiisa lama sheegee. Awalna labadaas ku haddaan labadooda isku guurina ka horna abaa iska dhaaf wiilka gabadhan ada xataa waa ka soo buuxisay.
Sax.
Waxaa tiri maya, maamiyaa lagu guurinaa.
May, horta ayada iga mataqaana ii imaado, iga dalbato, tiri hooyo aniga dee guurka haddii mataqaana Abuu aan waayey, ana waxaan yarka kaletan kugu darsanay, anaan ka codsaday, iyadana waa iga ogolaatay.
Muxuu wiilka maya wiilka adaa dhalay suu u wiilka aroos waa awal iska ballan qaadnay, gabadhii wiilkana isku darnay, sidee haddana uga baxi kara cunuga ma bixina qadar adaa shidada wado.
War kan yarkaa ma soo hoydo. War abbaay, kan yar maba soo hoydaba, aqli uu ku soo hoyda xitaa malaha. Anaa dabada ka wadaa, waxaan ku yidhi lacagta dhan baa saas ugu farqay, laakiin kan weyn baa aqli leh oo ixtiraama dumarka oo koolkooliya.
Waxay gabadheeda ku gurtay.
Marka abbaay macaanta, horta ama kan ahaada ama kan ahaada, horta anaa gurigeyga soo hoyanaysin, hana ka walwala aw. Gurigeyga maalinta soo gashaa murug stress ugu dambaysa, raaxad noloshii ugu sarreysa ku noolaanaysa. Habi waxaan ku yidhi wax alaala waxay rabto, waxaa ogahay gaariyaasha BMW ga jeceshahay.
Adiga lacagtaa beenta kuu sheegtay, lacagta midda la yidhaah aa horta been kuu sheegtay.
Sax.
Miskiin gurigiina yaa asna wuu meelo u bariis raadshaa, adna intaa ka shaqaynaysaa.
May habari, ninka ani waa soo kala tagnay, marka ilaa hadda warqadaydu isiin laayahay.
Allah, soo kala tagteen.
Haa, naag kaluu qabaa.
Naag kaloo alla maseer baa la soo carartay. Naagaha maseerka la soo cararata.
Maseer maahan, hooyadiisaa nafta ii keentaa, guri ka joog waay, ayadaa guri ka dhaqan waay.
Ha, Sodohda waxay kuga aragtay qabtaa ee kuu soo ceerisay oo wiilkeeda gabar kale intay ugu dartay guriga aad guriga maa isla degantihiin gabadha la qabo.
Haa.
Alla bahdil taa ka weyn weligaaba laguguma dhigin. Calaa iyo kulli xaal, wax ma kuu sheegaa walaalo? Aniga gurigan haddii lagu qabin iyo haddaan lagu qabin, uma rabinin inuu gurigaa iga soo istaago nin aan aqoon u lahayn.
Diyaar waay.
Hadduu ku qabo banaanadaas ha kugu qabo, gurigayga laguguma dhex qabo.
Haye, diyaar.
Meeshaa marwo kama tihid, booyaasaa ka tahay.
Haye waay.
Teesa kale kan inuu wax haystaba uma eko, asaa u baahan.
May, wax way haystaan ayakana.
Cid wax haysata ma ahane wax.
Halka baxbaaska midda kale horta Habi ayadaa rabtaa wiilka maami la leeyahay.
Ayadaa rabtaba.
Ayadaa rabtaa waa igu tiri ilaa ilaa aniga kan hadduu idhaafo kan idhaafi maayo. Marka waxaa weye abaayo macaani, horta reerkan waxaa waa dhisana, ama kan ha guursada ama kan ha guursada, reerka reerkeedi waaye. Gabadhan waxaa lala xirtaa la sameynayaa abaa.
Okay, ani horta hadda haddii ayadana rabta adigna aan la rabtidba, okay, anina diyaaraan ku ahay.
Ilaahay ku sharfo macaan badane.
Laakiin aniga gabadhaale, aniga gabadha ifka ayada lee ka haystaa in la ii kolkooliyo isku daya uur ma yeelanayo banaan loo diro qadar ani adaa isku dhacin,
May, waa ku ogahay, waa ku ogahay. Ah, xasha xasha wajud meelaha aniga joogo guriga gurigeeda, xaasha wajud, guriga aniga ma taqaannaa gurigeeda weeye, habarteedaa leh, habarteed macaan baa leh.
laakiin guri gaaraa loo dejinaa sooma.
Adiga may waa ka tashanayna, laakiin intaan dejinaya saan jecel waxaa is leeyahay aku ilaaliso waxoogaa kaa war hayso ilaa gabar waa shinsanhayaa moogta, waxaa is leeyahay guriga kuu joogto.
Walaa bariiska yarka ha iga xadan iyo burka ilmahan aabahood.
Ani bariis maxadooye, reerkeenana reerkaasna lacag way haystaa, ani nafteyda u shaqaysanooya.
Naftaa u shaqaysanaysaa.
Ilaa hadda anaa weligay wax qalad sameynaya ma ay aragtay.
Walaa markaa baxaa waxaa samaysid ma aqaan. Ilmahana ilmo wax sheegaya ma ahane. Marka kheyr baa kuu rajeynaya. Ninkaasna mar dambe walaal gurigeyga iga soo istaagin, islaa xalaal hadaa tahay.
Haye.
Or quraacdana bobsi oo kici labadan yarkaa meesha jiifto.
Saas waa baay macaanta, insha Allah wax walbana waa soo gabagabeynayna, waana soo dhamaynaynaa.
Marka abaayo arooska iyo wixii maxaa loo arooskana maxaa ka dhigtay?
Arooskana waa soo hadda dhan waan dhigaynaa arooska, wax alaala wax xirtaa u dhigaynaa. Midda kale arooska alaa jeceshaa u dhigaynaa. Midda kale baa guri kale waa deji kara, laakiin waxaan jeclahay inay inta ii deganaato, laakiin adiga see jeceshaa u sameynayaa.
Maya, mama, aniga xaggaaga hadday joogto dhib kuma qabee, laakiin ala ha
Waa taasaan been ahayn, taas ka walwalaaw, guriga gurigeeda joogtaa, keeda iyo kaaga waa isugu mid abaa macaan.
isku mid waay.
Hay macaan badane, insha Allah soo dhawo guriga abaa.
Haye sharafalule, arooskana al qurxiyahe. Haddaan dadka ceebta u sheegi doono ma ogi, wiilka kalea la ogaaye.
Shax iyo waxaan ku keeno deeq abaa shaxirta shax alcawood
Maya, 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 abaayo, raalaho, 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 raalaho.
shax baa iska dhaaftay.
Maya, mar kala cabaya.
Taleefon buu 24 saac isticmaalaya, aakhiro iyo adduun mid uu gabadha lugta iga laab, iga laab, iga laab, iga laab, ha idilinba.
Maxaa jira?
Dhegeys, midka waa maxaa sida gaangistarka camal aad cijiyaha iyo lugahaad soo gashatay day.
Waxa faraanti waa caadi waaye, maxaa jira?
Dhegeys, midda kale jeegadan aan soo xiri ku dhahan ilaa hadda waa sidii weeye, ramaa jeegadan iska xirta.
Hooyo, waxaas dhalinyaraan waaye, caadi iska dhig, maxaa jira waay?
Maxaa jira maahane. Dhegeyso, midda ku sheegan horta xaalad waxaa weeye waa nabad. Waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi dhegeyso, dhegeyso, waxaa la yidhi daaha hortiisa dafanaa jooga.
Nabadda wax ka fiican malaha, maasha Allah. Dafanaa joogo, sax.
Waxaan ku yidhi horta adiga aniga wax walba waa kula jeclaa wiilkayga waa, laakiin caqli aad igu maqashid aad igu ogolaatid malid. Gabadhii aad diiday maami waa lagu daray.
Gabadha
Maami gabadhii aawa adiga oo habrar dhashana.
hooyo, maami soo naagama qabo.
Maxaa kaa khusay hadduu naaga qabo? Nin afar ilaahay afar ba ilaahay u baneeyey, aabaaba su afar suu qabay.
Hooyo, waaba khayr badan naagtaas iga badbaadisay, anaa farxad ii tahay, farxaddaba ii tahabe.
Dabeecadda aabiis ba maxaas faraxad ku tahay oo yaa adigu siisanayaba?
Ma warabinta gabadhaas. Adila marka laga soo dismo aniga mar
Ani waxaan islaabo danaf waaye, bal si aan isiri haddaad diidana waa alxamdulilah, maami waa hadda siinaya lacagtan. Waxaan ku yidhi asaa kuwada qoraya hantida, everything asaa farta ka saaraya. Midda kale waxaan ku yidhi ma taqaannaa ninkaas waa nin boqora oo
maami waxaa siisay iyo waxaa siisay waa hal, ma garatay? Hanti maami aa siisay anigu ii hayaa walaagis baa ahay.
hal maaha. Maami aniga dhegeys, maami midda kale ani maami waxaa kaga kalsoona naftayda, waxaan u dhiibo meel fiican buu iga soo baxay. Meesha ha iska xumaado, ha iska korkulaado maane, adoo kale dhiig la-aan maaha. Maami waxaan ku yidhi kaale iska arag, ma fahamti?
Hadda hooyoy waxaa igu dawadaa naagtan aan rabay, waan ogahay.
Adi doqon baa tahay, doqon baa tahay. Anigana anaa hoosta kaa wada mar walba, anaa ku tutusi mar walba, anaa kuna naasha, anaa hooyada kaa daba hari waayey, ma fahamti?
Haye hooyo, isankiyaa dibdib
Laakiin hooyo walba, hooyo walba xaarkeeda xaayo tiraahdaa baa layidhi. Adigana waxaa weeye ma taqaannaa
hadda hooyo midaan kuu sheegi, naag ana aan rabaa kuu kansada waa idid maahan.
naag aad sheegaysaa wax naag shandhalaha oo ma taqaannaa garoob intee geeyaan wiil
Shandhal maa dhahay, gabadha hadda ay sheegaysid way ka yartay, ma garatay?
kama yara.
Naagda cun dhashay muhiimadda ma inay weynta ma ahan.
Waraa gabadhu afartaa waa dhashay caynta kaalmaysanay.
Hooyo, gabadhaas weligay arkay, weligay hunguriga ma garat gabadhaas habar baa dhashay iyo weligay taas ma dhintan baad calaf iyo waxbaa isku leeyahay, xitaa niideema gashanba marka ila saraystana naag dhan baan ka nii jawaabo.
Marka aqalna ma qabtide, sidaan waxa isku dhan oo sidaan iska bedel. Naagtaas aad lehed hooyo naagta waryaa habarta way kaa weyneyd, haddaysan iga weyneyn bu.
Haddii xitaa iga weynta anaa ku qanacsanaa, anaa ku qanacsanaa.
Taada ii keento way dhantaa, taa ii keento way dhantaa.
Bar wuxuu warba ilmi adeerayaalo cunuga xunkaayo wuxuu iila imaanaya dabriya hooyadaa baan ahay.
Hadda hooyo, hadda hooyo, ruman ku sheeg dooqigan ka hadla sama aniga.
Waxaas dooqaad leedaha waa maxay? 24 saacana wax kuu dooqi jiray hooyadaayo, wixii xun iyo wixii wanaagsan buu kuu dooqi jiray. Maanta miiga weynaata, macnaha go'aan baa gaarta tiraahdo hooyo.
Hadda hooyo, marka midaan ku sheegay inta adduunka dhegeys, inta adduunka wax soo dooqaysay, dooq ugu xumaa ii keenta, ma garatay? Tu adduunka laga soo dhibsan ii keenta miya oo nin soo weysay?
Allah Allah, Ilaahay raxmaan waalidka walaadka baarana dhig. Hooyadaa waxaa ku leedahay iyo dooq xunta ma hooyada saload leedahay.
Hadda hooyo, waxaa ii keentay maxaa waaye? Naag oo iyadooba
War barta iga aamus, shib shib
haye gabadha ma fahansanayda wax waa gabar ahaantaada.
shib, iga aamus, khayr mawdida, iga aamus.
Haye
Mida kaleeto
hadda hooyo, maami ku dar, waa anaa walaalkay, waa ku faraxsanahay, ku dar
maami dhegeyso, waa lagu darayaa arooskan, wuu dhacaya arooskan, waa inaa qaban qaabisaa. Adaa diiday, naag diiday, bartaasaad fadhinaysaa, bartaasaa fadhinaysa.
walaalkay le maami samaho maami wax walba u qabanaya.
Gurigan waxaan kaloo gabadha dumaashida amaanaysa, ixtiraam, sharaf, afka kuma taagi kartid, lama qeylin kartid.
Mase ugu taagaya ma ku taagi karaa ceeb
Waraa dhegeyso, ixtiraam baa lagaa rabaa, ma fahanti?
Waa diyaar hooyo.
Igana horkacaan seexdeen.
Haye hooyo, dhima qolkeeda nagu haystaa. Haye, waan sii baxay.
Warba warbax.
Haye, waan kaa tagay, khayr badan hooyo.
Waryaa, mida kaleeto sanjibiili waxa isoo diinsiis uga soo kari.
Hooyo, calaa kulli xaal waxaa waaye saan waxaa waaye.
Ma ani soo aniga jawaab soo kaama sugaynin oo soo kuma dhihin hooyo macaanow dee arrintaa ka soo fakar, soo kuma dhihinin.
Hooyo macan, waa i tiri arrinkan ka soo feker, waa i tiri. Waa sax, laakiin hooyo ani midaa iyo cunto mila.
Sax.
Waxaa ii cunto mila walaalkey iga yar isagoo meel uu ku jiro oo qabanqaabadiisii guurkii wixii la wado uu ku jiro inaad aniga maxaa leedahaa qoorta la iisoo suro xataa isha isha isha.
Dhegeys, mid ku sheega hooyo, asaa shalay ceebeeyey. Haddaa maanta adna iigu darsoonto ood i ceebeyso hooyo macaano, ma 24 saac ceebo joog baa noqonaya. Hooyo, soo fakarso kuma ornino hooyo.
Hooyo, gabadha nin kale mala sii karo miya? Ma nin kale maloo heli karo miya?
May ninka lamas hooyo macaano dhegeyso, hooyo macaano hay ceebeen, hooyo macaano sharafta iyo reerkayga ha ku cayaarin. Hooyo macaano, kaas baa aqli xumo. Waxaan ku yiri wax uu maqlaayo malahan, wuxuu fahmaya malahan. Hooyo macaano ha iga xabeebisiinina hooyo.
Hooyo macaan, kaama habeebsiinayne wallaahi. Go'aankaaga aad diyaar waaye, ma fahanti? Go'aankaaga a kugu raaca aniga, laakiin aniga ahaan kuma qanacsanin, mana ku qanacsanin ugu hooyo macaan, ma fahanti?
Sax.
Midda kale, maantana Sacdiyo waa isa soo aragnani daraad Sacdiyo oo ku timid oo waxaa waaye waxay ku tiri miya meherkeygii waxbaa rabaayo waxaa waa.
Sacdiye warkeeda ma iga dhaaftid hooyo macaano, waa kula laboonahayaay.
Hooy, adi saasaa ay dhehe. Marka ani markaa wax ku sheeg, anigana waxaa ogaa ay cunsiisay aa dartaada u cunay.
Dhegeys, duco qaada hooyo macaan, duco qaada hooyo macaano, ku jecela wiilkeyga waa
Maanta waa arkay guriga ka shaqaynaysa hooyo. Hooyo, taas Ilaahay xaqiis miya, cadaalad miya? Marka waayahay, guriga ka shaqaynaysay iyadoo weliba reer islaana u shaqaynayso, shaqaale ka ah.
dhib malaha, waxaas waa caadi. Maqa annagaba soo shaqeynayna, waxaas wax weyn maane. Naag bay u tada shaqaysay haddii kaleta iyada maxaa nolosheeda ku daba dhigay naagtaas? Iska dhaaf hooyo macaan, afaaridan ka baxa. Maxaa ku daba dhigay naagtaas cadi la leeyahay? Maba arrinteeda gees iska dhaaftid hooyo, iska dhaaf hooyo macaan, waxbaa isku stressiinin. Dhegeyso, ayadan farash ilaa u fure. Hooyo macaan, waxaa rabaa hadda adeeqa maanta ii yimaaday, waan jawaab ba iga sugaysa arooskan. Waxaan rabaa wiigan dhexdiisa ka dhigo oo arooska la soo qaban qaabiyo. Hooyo macaanow, dii wiilkayga waataa duceysano. Waxaan ku dhaha hooyo, ha iga diidin.
Hooyo, markaa diidaayey oo waxba kaama diidi karo, fir waxba makaa diidi kari.
Gaaskaa igu kacsan, gaaskaa iyo maanta dhan gaaskaa igu kacsan. Maxaa is dhahaa ama inta wiilkaaga diido oo reerka ku ceewoodo adeeqa shalay kii ismacahaa baa diiday gabadhi, haddana kii kale hadduu diido xagee kugu qoran hooyo macaanow? Alla waa ku oga hooyo macaano. Macaano dhegeyso, wax walba iska kheyrayaan. Ducadeeda mar walba ku garab taagan, 24 saacan kuu duceeyaa, wax kaa halaabaya malaha hooyo macaan, haydhe yaa.
Insha Allah hooyo, waay diyaar waaye.
Marka haa, naagtan boon iska furo ee gabadhan yartayn adeerteeba qaata. Yaa hooyo macaan, wax walba ku waagaa wax walba haa haboon ha haboon.
Habboon waa waxaa u sheegtay, waa ka dhadhacsiisay soo wax walba u sheegtay.
Adi maxaa uga cabsoonaysa? Anaa ku joogo.
Ma kama cabsoonayo, xaqay ugu leedahay, maxaa la yidhahdaa, xaq aniga oo maxaa la yidhahdaa oo diiniina xataa ugu leedahay.
Masartir baan siinanaa, masartir. Aamus, naagaha looma sheego waan guursanaya lama yiraahdo. Markii wax dhacaan kabacdi baa loo sheegaa, la yirahdo masartir baa la siiya. Marka hooyo macaano, saasa isku ognahay, dadkan ha usu sheegin waa waxaan guursanaya hadhihin, laakiin mar dhow marka arooskaas soo dhaco maaragtay baa la sheegay carrada. Haydhe hooyo,
Hayo hooyo macnaa.
waa faraxsantaa soomaan? Hadda hooyo murugti ka dhaaf, wejigaaga murugeysan. Aniga mataqaanaayo hooyo macaano de ma fiirin kara hadde. Marka hooyo macaano dee ii farx hooyo macaano, ii ogolo
Waa farxa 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 waa may, laakiin waxaa waaye hay dhib ma laha hooyo.
ya.
Okay, dhib ma laha, diyaar waaye insha Allah. Waxaa waaye mar walba farxaddaada waxaa waaye say jeceshahay ay ku jirta samey.
Haya hooyo macaan, ducee, ducan kuu ogahay insha Allah, saasa isku ognaya, duceysana to to
Hay hooyo macaan, hay hooyo macaan, hay.